Maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Ameeriko oo ay weheliyaan taliyaha hoggaanka canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa soo bandhiga konteenar ay ku jiraan maandooriye loo soo ekeysiiyey dawooyin, kuwaasi oo lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in waxyaabahan maandooriyaha ahaa lagu soo qariyey baakado dusha looga soo qoray magaca kaniiniga barasitimoolka ah, kadibna sidaasi dekedda lagu soo geliyey. Waxay sheegeen in baaritaan iyo fatash dheer kadib la ogaaday in waxyaabahan karaatoontan ay dusha uga qoran yihiin magaca dawooyinka, gudaheeda waxa ku jira ay yihiin maandooriye. Afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa sheegay in dadka falkan ka dambeeyey qaar la qabtay, kuwo kalena lagu daba jiro.
Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin.
Taliyaha ilaalada hoggaanka canshuuraha Jenaraal Bariise ayaa halkaasi ka sheegay in la abaal mari doono ciidamadii ku guulaystay inay ka daba tagaan daroogadan sida farsamaysan loo soo qariyey.
Bulshadii soo koraysay ee mustaqbalka laheed lagu fasahaadiyo maanta muxuu ahay ma xamili karto. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, baaritaan dheer u dabagalay. Waxaa muxuu ahay badnaa jirto warar suuqa la marsiin jiray konteenarada ma la baaro. Taasi waxay ku beenowda maanta iyadoo halkaas barastamol uu ku qoran yahay aad aragtiin in muxuu ahay la ogaado lagu haleyn waayo in magacaas siduu yaha loo qaato loo isticmaalo ee waxa gudaha ku jira la ogaado waxa ay yihiin. Maantana la ogaaday muxuu ahay wax bulshada dhibaato u keenaa inay tahay. Runtii muxuu ahay ciidamadii ka shaqeeyey ee baaritaanka ku soo saaray, insha Allahu tacaala waxay mudan yihiin ayaa loo samayn doonaa, derajo iyo bremiyo waxay u baahan yihiin oo dhanaa loo qabanaya si ay shaqada u soo kordhiyaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport wakaaladda muxuu ahay dekedaha.
Ugu dambeynna maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Ameerika ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay dalka soo geliyaan waxyaabo bulshada waxyeelaynaya.
Waxaa sharaf leeyahay maanta in halkaa lagu soo bandhigay, sa aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaan oo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno. Waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah Aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabta qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.